Kii aad doonayseen Burco inaad ku soo gashaan ee maquurka ahaa ee caweyska Caynaba ku doonayseen inaad saraakiil ku afduubataan ee aad muddooyinkana dul wareegeyseen, kaa maxaad ka xusuusataa?
Waxaa la leeyahay Cadceed dhimay, hebel kale dhimay, Kabtafaalsa dhimay. Dadkan wax warramaya garan maya, mataar bay haystaan.
Wuxuu oo la wada sheegayo.
Wax allaale wax adduunyaale nimankaa meel looga soo warramay ilaa la isula geli maayo.
Burco markii la soo gelayey adigu waad ka dambaysay, faaliyaad aragteen, waxbuu kugu sheegay, markii dambena jidgoyn baad gashay, ka waran? Howlgal kii aad doonayseen Burco inaad ku soo gashaan ee maquurka ahaa ee caweyska Caynaba ku doonayseen inaad saraakiil ku afduubataan ee aad muddooyinkana dul wareegeyseen, kaa maxaad ka xusuusataa?
Kaa waxaan ka xasuustaa horta marka hore iyadoo SNMtu kala yar baayaashay baashaashay, tacmiir badan aad muddo inaanay lahayn, ciidamadii ugu horreeyey Awaare lagu ururiyey, xoogaa aan macallin ka noqday, dabeedna aan ka imi, aanu arag waafi iska helay dhoobada, dabeedna aanu go'aan qaadanay inaanu ciidan asaasno. Tawakal yaanu waxaanu ka asaasnay sagaalkii nin ugu horreeyey, isaga, aniga, Shabac Kosaar Dhuule, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Fuqyare, Cabdilaahi Daqare Sugaagle, rag noocaasa wada tirin kari maayo, Boodhle oo maanta jiifa aan u ducaynayo oo istroo ku dhufto oo jiifa, nin adag ahaa, fiican, sabelle aad u cajiib ah, wadnihiisuna aanu galabda aqoon, waa reer galka Gondaliba.
Tawakal ayaad asaasteen?
Haa. Dabeedna maalintii horreysay waxaanu marray halkaa Gaashaamaanu tagnay, waddadaa Gorgor baanu raacnay, waddada Warcas gashe ee falfalka ah iyaanu jidgooyo ka gallay. Waxaanu doonaynaa jabhaddii xagga kore nagaga iman jirtay baa waddadaa mari jirtay inaan waddadaa ka ugaarsanno. Dabeedna gaari baa nagu soo baxay. Gaarigaas wuxuu laba taarikood leh, xaggan Itoobiyana taariku ka xidhaa, xagga Soomaaliyana taariku ka xidhaa. Buuhoodluu tagaa, taariku xidhaa Soomaaliya, xaggan markuu yimaadana wuxuu xidhaa taarikada Etoobiya. Waa laba taarikood laha. Halkaasaanu ka helnay. Adigu gaarigii nimankii waanu ka qabsannay, waanu ka soo kaxaysanay, balanbaalkaanu soo marray, waddadaa Geelulaalaanu soo marray. Geelulaala umaanaan leexana, waxaanu toos ugu soo tuurnay Tuulaqara. Dabeedna waxaanu nimi meesha la yidhahdo marmaray Eegi. Gaadhigaanu soo furanay, waxaa noo wadaa ninka maalintaa naga dhintay booyada, Baasha Garaabo. Gaadhiga dambuu ku jira, annaguna gaadhiga hore oo ina kooda noo wado.
Cumar.
Cumir yaa labayda ku jiraa, labadeedana tuutaanu leenay maalintaa, maalintaana tuutaanu senaa. Dabeedna markuu arkay baabuurkan tuutu, nimanka tuuta saaray, buu yidhi: "Waa faqashiye, ka dambeeyaanu ku dhaafi." Rasaas xoog loo ku furay. Dabeedna muraayadaa hore ayay kala degtay Baasha Garaabo, muraayadihii gaadhigaa galay, dhiig badan baa ka yimi. Nin Aadan Madoobe oo reer Xaaji oo meesha joogay, show Baasha Garaabe hooyadii bay walaalayihiin oo reer Cabdifaarax. Ninkiibaa noo yimi oo dabeedna ninkiibuu gartayba.
Waaba muusanaabayba, qori buu nagala soo baxay. Waar naga joog, waar naga joog, waar waxba ma qabno. Wa ila dadku sidaas isu wada yahay. Waxba ma qabne, maca salaama. Oo dabeedna ninkii la odhan jiray Xalimo Dheglena waa nugu ooyey markuuna gartay dee, waar waxba ma qabne, maca salaama. Habeenkii yaanu nimi meesha la yidhaahdo Garboole. Qordudumtayadii aanu sidanay iyo jawaanadayadii, labadii gaari baa wadanaa, ayaanu gaarigana hadiyad bad baa saaran. Casarkii baanu ka carrownay halkaa Bilcile iyo Dhoqoshay u dhaxaysa. Yaanu gaarigii intaanu rarkii kagala degno, kaayagii ku wareejinay, yaanu mishiinka kaga shubnay sonkor, waa ka dhaqaajinay. Waxaanu sii gabagabanaba balanbaalkaanu marray, halkaasaanu marray, waddadaanu meel dhexa kaga dhacnay, laba gaari baanu shidaal ka shubannay, caweyska cayna baanu tagnay, inagoo saraakiil doonayna inaanu ka afduubno. Nasiib wanaag cid kamaana helin. Waanu ka soo noqonnay, waddadaanu soo qaadnay meesha la yidhaahdo ina Suryo, yaanu waata waddadu saa u goyso, ayaanu sidaa ugu goynay gaadhigii, gaadhi beri dhaweed la gubay dhinaca Wadhaga Walle oo nimanka ONLF-ti ay gubeen, oo markaa soo degay, waa 84-kii, oo doonaya ari doonaya. Waa bishii adhiga la dhoofin jiray ayaanu halkaa ku joojinay. Shidaal baan ka doonanay, gaadhigu waa dhiisal aanu wadanaa, marba waxaanu doonaan kaga shubannaa dhulkaa. Waar ma hayo oo waa kaasoo wallaahi bilaahi layga iibin waayo. 30 litir baanu kala soo degnay. Waxaanu ku nidhi, "Esalamta ma taqaanin?" Waar esalamna ma naqaano. Kirish baygu i garanayaa baa la igu arki jiray. Wuxuu isleeyahay qoladani u soo galay, qoladan baabuna moodayaaba. Afkiina haysta baan ku nidhi. Dabeedna iyagaa is sheegay oo yidhi nimanbaa dee halka lagu joojiyo, shidaal naga qaaday. Gaadhigii markii la ogaaday wuu soo baxsado, sidii buu inoogu yimi. Annagu habeenkii kala dhac baanu seexanay, kala dhacaan dee Burco dusheeda. Subaxina waa ka jarmaa taa xaqiya malaslaanu qaadnay, waa ka baydhnay kurahaasaan dabeedna Aalxume yaanu subaxii ka quracnay. Ceegbililaanu marray, Bale Muuse Cabdallaanu marray, halkaasaanu marray Bale Cabdi Faarax. Wayna daba socdaan daraawiishtii bana daba socota. Markay siigada yada iyo arkaanba waa dansanayaan, sagaalkaani bay ka baqayaan. Nayn baanu nahay, wallaahi nin tobnaad inaanaan lahayn. Bale Cabdi Faarax baanu salaadii 3dii nimi. Awiltuug nin la yidhaahdo anigu aanan aqoon, laakiin arag waa garanayay, waxbaa lagu yiri sheeg sheegi jiray, Ilahay baa dee naga ogi, laakiin isagu wuu yaqiin. Markuu soo tallaabayay buu sanduuqiisii meesha dhigay. Sanduuqii buu ii soo saar heblaayoy. Islaan baa tiri, "Waar ina Xaaji Muuse, miyaadna gubaysaa? Ma awal baa nooleedin?" buu yidhi. Awal baydaan noolayntii. Hudheel buu galay, sagaal cad buu nooga soo qaaday. Waar lacagtay siiyo. Markaasuu yidhi, "Halganka intaasu intaa qab, lacagba ma haysana dee." Gaaroodigaasaan ku dhufanay Cabdidheere, xagga Cabdidheere u baxnay. Dabeedna kor baanu isu taagnay, Xaydaanle hoostiisaanu marray. Salaadii casar waxaanu ka soo baxnay meesha lahaa Gocondhaale. Salaadii casar baanu isa soo taagnay meesha lahaa Raamaale oo aanu ka tagnay. BBC uu dhegeysanayo, ninka dhegeysanaya maan kuu sheegaa? Aw Saciid Bene Sheekh Maxamed weli oo BBC dhegeysanaya.
Baad soo gasheen.
Haa, waa ninkii nagu yidhi meeshaa Khaatuma la yidhaha iska daaya, hadday iska dayn weydaan qodax baan idinku sallin, waa mino. Hadday idinka isoo daakhilaan show, isagaa meeshaba dhigay, tiska ugu horreeyaba isagaa dhigay. Ilaa waxaasaa bilaabmaysaba cidiba isma odhan. Haddaa iyagu ay idin soo doontana ambad baan ku sallin. Mar allaale markayn soo weerara way amban jireen. Hadda ambad subaxii baanu meela galabtiiba subaxii baanu meelaha ka qabqaban jirnay iyagoo wada ambada. 14 kilomitr bay isu jiraan meesha la yidhahda Raamaale iyo Reedab Qaato, 14 bay isu jiraan Raamaale iyo meesha la yidhahda Qaaxna, 8 kilomitr bay isu jirtaa. Raggu Marna waa soo badanayay, marna waa yaraanayay. SNMtuna waa bislaanaysa. Waxa weeye 84 laga bilaabo iyo 88 SNMtu waxay ahayd xoog bay yeelatay. Waa markanay xuduudka, waa Balidhiig, waa Duruqsi, waa meesha la yahay Ina Guuxa, waa meesha la yahado Dabagoryaale, waa meesha la yahado Reedab Khaatumo, waa meesha la yahado Labi Sagaala, waa meesha la yahado Faraweyne, waa meesha la yahado Geed Ballaadh. Intaa waa marka dee ma garanaysa.
Galbeed howlgaladeed maxaad ka xusuutaa?
Galbeed howlgaladeeda anigu kumaan badnayn, laakiin maan dhaafin meesha la yidhaahdo Geedballaadh oo aanu galay oo rag badanna nagaga dhintay, laakiin aanu khasaare badan u geysanin. Iyo meesha la yidhaahdo rag aada iyo aad yani ma garanaysaa u geesiyaal nagaga dhinteen Faraweyne. Hadda ma garatay? Guushu waxay timaadaa hadba sida ay meeshaasu sahankeedu yahay ayay guushu ku timaadaa. Marka sahankeedu meeshaas sugan yahay ee aad sahankeeda ka wareegto ee tayada ciidanka meesha degan iyo inta uu leegyahay iyo istaraatiijigiisa iyo ayay guushu timaadaa. Guuldaraduna waxay timaadaa markaad sahanka sugan aanad ahayn ayay guuldaradu timaadaa.
Aad wax badan ogeyn.
Haddii dadka yagu aanu nala shaqaynin oo aanu shacabku nala shaqaynayn, mana guulaysanin, mana guulaysanin. Dadka shacabka baa nala shaqay.
Ay kaalintooda qaateen.
Kaalintooda qaata, rag iyo dumar.
Burco markii la soo gelayey adigu waad ka dambaysay. Faaliyaas aragteen, waxbuu kugu sheegay, markii dambena jidgoyn baad gashay, ka waran?
Horta arrinta anigu markaasaan dhaawaca ka soo kacdo waan jilicsanaa. Waa markaa dhakada iyo lugtaa Ay gaga dhacdo, waa markaan quruud kusoo dhaawacmay.
kaaga dhacday.
Aniga oo ka soo kacay dhaawacii baan Maxamed Xaaji Muuse waxaanu iska helay meesha la yihahdo, anoo laba karaashita ayaanu iska helay galka Godolibaa. Wuu ila ballamay inuu Maxamed Weli, inuu Sheekh Maxamed Weli Aw Siciid, Allahu naxariisto, soo muu dhiman, Ilaahay jannada ha ka waraamiyo. Wuxuu ku yidhi waa iska joog. Awow buu dadka ku odhan jiray Haragwaafi, Allahu naxariistee, awow waa iska soo yar dhex maraya, waa iska soo hee Dhex maraya.
dhex maraya.
Aw Siciid markay wax jiraan sidaasuu odhan jiray, ama fooduu sidaa odhan jiray, ama gadhkuu caynkaa odhan jiray. Dhowr goor buu yidhi, bay yidhaahdeen, kululaa waaba mayde, ya kululaa waaba mayde. Waanu dardarmo, wuxuu yidhi anigu soo noqon maayo, laakiin wax iska celiya, markaan dhinto ha isku yaacyaacine, si wanaagsan wax isaga celiya. Waa loo nuuriyey, taymkiisa iyo waqtigiisana waa qaatay. Waa 88 waqtigu dhintay. Halganka wax baa go'day, raggii halganka waxay ku go'day buu ahaa. Marka qofka aa yani isbarataan ee halganka aa isku barataan ee waxaan uu daacad ka yahay, wax badan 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 baad luusaysaa, wax badan baad luusaysaa. Anigu Jaamac ahaan wax badan baan luusayaan Maxamed Xaaji Muuse daraaddii.
Saaxiibka qaalifa.
Wax badan baan dhaceenba hadduu nool yahay, wax badan oo dabadeed dhacay ayaan anigu aaminsanahay inaanay dhaceenba, waayo dadkuba isugu mid buu ahaa.
baan dhaceen
Been kuu sheegi maayo, dadkuba isugu mid buu ahaa. Dagaalka gudagalka 27 May ee laga dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Samatar Axmed, badheer buu ahaa, dagaal badheer buu ahaa. Maalin la badheer bay ahayd, maalin aan waxba dambayn bay ahayd, maalin Itoobiya iyo Soomaaliya ay inoo heshiiyeen bay ahayd. Rag badan baan laakiin dee is yidhi lama jabin kari maayo Afweyne. Ragna waa iska qosleenoo waxay yidhahdeen waa maalintaynu guulaysan lahayn.
Maxaa baynu Etoobiya hoos gudaheeda isugu haysanaa? War waa inaynu gudaha Dad kale waynaynu halganka u geynaa.
u dhaqaaqno.
Saraakiil badan oo maanta saraakiishii wax yar baa ka nool. Horta afartii taliya urur, Xasan Cali Abokor oo maanta dee iska dhulyaala oo istarow ku dhuftay oo aan u ducaynayo Ilaah casaa wajile Ilaahay inuu ka dulqaado.
Amiin.
Allah ka dulqaado, ayaa ka nool. Ina Jaacdhiif waa dhintay, Xamdulla waa dhintay, ina Macalin Haaruun waa dhintay, haddii Ilaah weynidma Qarashar waa dhintay.
Aadan Salaam waa dhintay.
Aad Salama waa dhintay. Waxa weeye abaanduulihii ina Mire iyo afartii taliya urur iyo howlgelintiba waa dhintay, waa marayey Axmed Mire iyo ninka la yidhahda ina Cali Abukor.
Waa ka nool.
Saraakiisha waaweyneed ee maanta ka nool, raggii waaweynaa. Axmed dee Haafanawar meelaha ah markuu joogay buu dhaawacmay, waa la qaado gaara badhala la geeyey. Jaamac Daawud baa loo geeyey, ninkii aniga lay geeyey.
Ee lafta ku geliyey.
Haa, yaa isna lafta geliyey. Waxa weeye ninkaa waan u ducaynaya Ilahay inuu qabriga u nuuro.
Amiin.
Ilaah casaa wajallah shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, halganka bar buu ka ahaa.
Markaad soo dhaqaaqaysan waadii dhaawac ka soo kacay, waad ka dambeysay, wadaad baad hesheen.
Maxamed Kaahino dee ahaa ninkii sahanka, ninkii sahanka qaabilsanaa, afartii nine ugu sarreeyay ahaa, ayaa nala dardaarmo. Wuxuu yidhi waxaan dhaqaajinayaa ciidankii galbeed baan dhaqaajinayaa, maca salaama. Halkaasuu nagu macsalaamiyey. Aniga wuxuu igu yidhi meel la gaari maysidee gaadhigan raaco dee bal meelaha bal inaad wax ka heli karto. Jaamac Cabdalle oo gaadhigiisu lambarka Etoobiya leeyahay iyo xanuun baan ku ogaa ninkaa. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah ka dulqaado.
Amiin.
Gurigii Cali Xunsho, Cali Xeedho hortiisaan habeenkaa fadhiyey. Dabeedna hilaacii baan arkay, maba fadhi, maba seexanba. Hilaacii ay iska heleen Xayr Ducato yaan arkay iyo gariirkii de. Habeenkii maan seexan, subaxii baan gaadhigii aniga iyo odayaal badan, Ilaahay u naxariistay Cabdi Xuseen, ninkii la odhan jiray, nin la yidhaahdo Cawil Xaaji Aadan.
Awal Xaji Aadan.
Haa, ninkii caaqilka ahaa ee la odhan jiray ina Shibe, Ibraahim Shibe, Caweer nin la odhan jiro isna dhintado, nin weyn ahaadoo dhintado, reer Yuusuf ahaa, ina Buraale Qarib oo isaguna dhintay, Allah u naxariistay, reer Beereed ahaa. Odayaashaasoo dhan baa i raacay. Dabeedna Gowlolaalaan tegey, cid kamaanaan helin. Haya bari baan tagnay. Oday reer Yuusuf, reer Musaa yaa bahalkay dhigay. Dee nimankan bahalka dee waxaad moodaa inay ku dhasheen, nimanka ilmaadeerada waad moodaa bahalka inay ku dhasheen. Dabeedna odaygu waa dhigay, wuxuu war nimankaynu la dagaalamayna soo beri inagama xigan. Haa, wallahi waa kuwa jabay, meeshiina waynu qabsanay, laakiin intaynu haynana garan maayo. Kabiiladaasuu isticmaalay. Nin baa kor taagan, Allah u naxariistee, xabad seeraaraa baa ku dhacdo, u dhinto, nin Cali Warsamaa la odhan jiray, Salamaan Cali Warsame ayaa yidhi waa ninka taliyaha ee Isaaq dhimanaya, waxba nagama geline, noo wad faalka. Odaygii baa saa weegay, wuxuu naga aamus, nacsi nacas ku dhal, ma meel buu kaa jiraa hadda? Wallahi tabtaasuu yidhi. Show haylaqi baa mootanba markaa oo tii ugu horreysa qaadatayba. Adigu waa soo baxnay meesha la yidhaahdo waxaanu nimi Yucuboolo, wax badan nagama soo raacin. Meesha la yidhaahdo Garanugle yaa ciidan badan aan ka helay, soo dhaqaajiyey saddex baabuur. Gaadhigii lambarka Etoobiya lahaa waxaanu nidhi adigu iska noqo, bal inaad wax soo xaabxaabi karto, shidaal iyo wax noqo oo Jigjigay xagga. Saddex baabuur gaas iyo shidaal baanu kaga soo shubannay meesha la yidhaahdo Dharyaley Dhoqoshay baan habeenka hoyan. Waxaa la leeyahay Cadcee dhimay, hebel kale dhimay, Kabtafaalsa dhimay. Dadkan wax warramaya garan maya, mataar bay haystaan.
Wixii oo la wada sheegayo.
Wax allaale wax adduunyaale nimankaa meel looga soo warramay ilaa la isula geli maayo, oo ciidamada Soomaaliya gudahooda cidi geli maysa dee, ilaa dagaalkii baa socdee. Haddana bal kaalay arag dadkan wax soo warramay, warku maba qarsoomayaba. Hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay. Ayaa waxaa leeyahay ina meel waa dhaawacmay, ninka la yidhaahdo ina Dhiif waa dhintay, haddii Ilaah weydmo hebel kale waa dhaawac. Halkaasaa la marinaya. Adduunyada qofna isma lahayn maalintaa waad soo noqonaysaa. Habeen markaan u haynay, habeen labaadkii oo Axada yaanu ka soo guuray meesha la yidhaahdo Dhoqoshay. Sideed baabuur baan Gumburlibax baanu degnay. Odayaashii baan halkaa
ku shirisay.
Saldhiggii halkaa. Anigu waxaan bilaabay wadda jarkii meesha la yidhahda Cabdibulux ama Unuuli, ninba siduu u yaqaan, waa isku magaalo, haddana labada magac buu Haa, ayaan ka bilaabay.
Garanayo.
Adugu baabuurna waa ku qabsanay, laba baabuurna waa ku gubnay. Dhowr iyo toban nin baanu ahay. Adigu ciidan baa noo yimi, 100 100 iyo santi baanu noqonay. Dadku marna waa soo badanaya, marna waa kaa tegaya. Weliba dadka reer miyiga ah mana aaminsanaba inaad wax ka tarayso wax kale. Waanu ka soo baxnay, saldhiggii baanu nimi. Dabeedna istaraatiiji meeshu maaha, waa bannaan. Dabeedna waxay noqotay inaanu bari u raacno laamiga oo ka bilowno Qoryaale, buundada Qoryaale, Gaatama, haddii Ilaah weynmo intaa Buuhoodle Yare. Dagaal badan baa nagala kulmay, xoog leh, labada dhinacba ay u socdaan. Markii ugu horeysay 3 habeen 4 habeen markii dagaalkii lagu jiray, ninka la yidhahdo Salmaan Dofle diyaarad baa keentay meesha la yidhaahdo
Buuhoodle.
Ascaanood. Abaabulkii cidda Dhulbahantuu galay. Dhulbaanta dagaalka markii hore waa diiday, dagaalkaa Waa diiday, laakiin de waad aragto dadka waa la kala laaluushaado, balaayo ee taxaan wixii jeclaa inaanay waxaa.
Waa diiday.
Weliba dadkaasu wuxuu kusii dhiiraday inuu dagaalkaa diido. Dadkii Burco lagu qabtay ee reer Buuhoodle ama reer Laascaanood lama layn. Nin si xun si kale u dhintay oo la odhan jiray Cambaabur mooyaane. Annagu waanu soo daynay gaadhi dhan oo reer Buuhoodle ah oo macnaa rag sirdooni ku jireen, waanu soo gudbinay, qof qura manaan taaban.
Abaabul buu galay.
Ninka la yidhaha abaabul buu galay. Laba nin buu yidhi waa inaad dagaalka Dhulbaante gelisaan oo waxlaysaan shacabka. Nin waa Qaaraji Saciid Cali Saalax, nina waa Cabdikhaldaan. Dadkii qamandida iyo raashinka doonaya Guumays ee Biciidaha iyo Sacd Yuuniska waa marka la laayay. Adu waad maqashay. Dadkaa waa marka la laayey. Saciid Cali Saalax iyo ninka la yidhaahdo Cabdikhaldaan baa laayey. Amarkana waxaa bixiyey ina Salmaan Dafle fadhiya.
Si colaadu ballaadhato.
Colaadu u ballaadhato, ma la yidhahdo baleeg habartaa la idin laynaysa, Dhulbahantaa la laynaya.
Qaab qabiil u noqdo.
Haa, ehel dee dagaal ehel u noqdo, yani nin waliba siduu kursiga usii adkaysa dee. Hawsha
Sadgoyntii waa sii wadateen.
Gaatama iyo Bohodlayare iyo ilaa Qoryaale si fiican baan ugu guulaysan. Dagaalna adagna wuu ahaa, wayna mari waayeen, dhinacna waa noo mari waayeen. Ina Maxamed Asaa markii dambe noo yimi, anigu waan ku dhaawacmay aan.
Mar kale.
Haa, taas baa igu dhacday. Nin sarkaala oo la odhan jiray ina Gala Saajina waa nagaga dhintay, walaalkay waa ku dhintay, adeerkay Cabdikayse la odhan jiray Ina Faarax Malow waa ku dhintay, Allah u naxariistee. Niman kale oo anigu waan ku dhaawacmay. Markaa anugu markii aan dhaawacmay waxaa ilagala wareegay ciidanka ninka la yidhaahdo Ina Maxamed Casi, Cabdiraxmaan Maxamed Casi, oo nin aada u adag oo u geesiya oo aad iyo aad oo aad odhanayso war miyaan wadnihiisu galowda baaqon oo aan kaba yaabayba, miyay dhacaysaa buu kuleeyahay, waana yar dhag cuslaa, miyay dhacaysaa?
Dhaqnabiisu ku dhaawacmay isla markii dambe.
Maya, markii dambe wuxuu ku dhaawacmay dhaqmijo. Alla hadaye, waa nin aada u wanaagsan.
London buu joogaa imika.
London buu joogaa, waa salaamayaa. Maalin dhaweydna waan is aragno, meher baanu isugu nimi, aad iyo aad baanu salaamayaa. Rag badan oo dee ma garanaysaa berigaa joogay oo noolina waa jira, laakiin rag badan baa dee dhintay. Dhimashada iyadu halkaa way ku yarayd, laba iyo saddex iyo maalinta u badan tahay shan. Waxay ahayd de waa gacan, Burcana waa berkadii gacanku buuxinayay. Marka waxaanu islahayn dee saaxiibadiin intaa halkan ku hor joogtaan bay ka hufayaan. Mushteeg badan baa dhacdo. Mushteegka dhacay waxa weeye waaba la iska seexdaba oo yani ma garanaysaaye dee raggii ma jilcay oo jamhaddii ma dhaawacantay, ragna ma dhintay, bilaayo kalaa kugu soo habsanaysaa. Reerimiyi haddii Alla ka dhigo hadduu doono bililiqa taga oo aan qadiyadba lahayn oo intay wax qaataan hadday doonaan baxayo iska tegayo, intay meel soo dhigtaan haddana soonaya soo noqo, oo miyay ku sugaysaa?
May.
Axmed markii uu dhaawacmay dee abaanduulihiisii Aadan Saleebaan baa dee Meeshii la wareegay.
la wareegay.
Saraakiisha meesha ku dhimantay dee saraakiil badan bay ahaayeen. Cabdilaahi Mulac baa dhintay, waxaa dhintay ninka la yidhaahdo Xandullaa dhintay, Madaxdiin baa dhintay, ninkii la odhan jiray haddii Ilaah waniidmo la odhan jiray Bidiir baa dhintay, waxaa dhintay haddii Ilaah wadmo nin la odhan jiray Xuseen Xanaan baa dhintay, waxaa dhintay haddii Ilaah wadmo ina Macalin Haaruun baa dhintay, ina Jaamac Dhiif baa dhintay. Haddii Ilaah yacni saraakiil eeg, waxaa jira saraakiil sibilyana, saraakiil sibilyana oo dee dagaalka ku jirtay.
Aad iyo aad.
Oo weliba raggaas hadda u badan badi raggii unbaa la tiriyaa garbaa wax ku qaatay.
Kuwaasaa ka adkaaba.
Kuwaasaa ka adkaa. Muuse Bidaar baa joogay oo isaguna dee yidhi ninkii meel uu ku noqdo hayow dee orod iska noqo.
Aday kuu taal.
Aday kuu taallaa, isaga iyo Bidhiidh iyo
Maxamed Cali baad ku soo biiray.
Maxamed Cali dee ninkii Debis galay buu ahaa. Waa 28-kii buu Debis iyo Madheero galay. 28-kii Ayuu Debis iyo Madheero galay.
buu galay.
Waa ka Madheero jabiyey dee. Markaa wuxuu yimi Cadaadli 29-kiina dee waa ka Ninka la yidhaha Xuseen Dheere iyo Axmed Weysacad oo abaanduurihiisiiya dee wuu nool yahay oo had iyo goor Faarax Fisaya baa ka sheekeeya, waa ka aada uga sheekeeya.
Xuseen Dheere.
Ina Maydal iyo raggaasaa dee ma garanaysaa ee dee ahaa.
Ka mid ahaa.
Haa, nin kale oo Salebaan la yidhaahdo oo halkan joogo oo waa booliska oo raggaasaa ka mid ahaa oo ku jiray. Xaaladdu way adkaatay.
Axmed Cali laakiin wuxuu idiin soo xoojiyey Burco markii dambe.
Markay adkaatay.
Halka Xuseen Dheere.
Maxamed Cali waa nasoo xoojiyey. Markii xaaladdu ay adkaatay baa ninka la yidhaahday Ibraahim Dhegaweyne ku yidhi 48-ka saacadood soo socota haddaanad iga soo gaadhin Xuseen Dheerow, hadda waa sida anigu yani ma garanaysaa ee hawsha laigu sheegay.
Waan ka baxayaa.
Waan ka baxaya.
Hargeysa.
Nasiib wanaag dee qorshaha ka yar xumaad oo maalin bay iska soo lugeeyeen, soo xidhiidhsadeen wuxuu altaleerigoodii iyo milfilaankoodii wata diyaaraddu duqaysay, baabuur ka gubtay altaleerigii, Axmed way saacadana dhaawacday. Ciidankaas ol reeri wuu soo galay Hargeysa, wax badanna wuu ka taray. Saleebaankaa iyo dee ninka la yidhaahdo Faarax Xifisa iyo yaa nool maanta. Ciidankaasuna ciidankii dabada Cadaada, warshada kabista, Gol Waraabe, xerada la odhan jiray, dhulkaasoo dhan galay buu ahaa ee qabsaday ee khasaaraha badan iyaguna gaadhay. Rag badan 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 baa dee ku biiray oo meel walba kaga biirayay, hadday qaadwale yihiin iyo hadday bacadlayaal yihiin.
Qaways kala qaybeen, qolana Hargeysa timi, qolana Burco.
Goolana Burco. Kaa Maxamed Cali annagu nagu soo biiray. Nooca gorilihuu u dagaalami jiray, nooca gorilaha ayuu had iyo goor u dagaalami jirayoo hoobiyaal buu iska watay.
Dabeedna waxa weeye fooqa sabadaa buu iska fuuli jiray, dabeedna halkaasuu ka garaaci jiray, ma garanaysaa? Ku dhufo ka dhaqaaqda ayuu aad, ma garanaysaa?
U yaqaanay.
U yaqaan. Dee markii dambena ciidankii ka baxay meesha la yidhaahdo Waraabeeye ayaa la yidhi waxa weeye si aanay Oodweyne u gelin iyaga, waxaa la yidhi ciidanka Oodweyne soo rara. Wayna Dawacshaqil iyo ninkii abaanduulaha ciidanka iminka ahaan jiray ee dhintay.
Waxa weye Daawud.
Dawaad Dawacshaqil.
Abaanduuli buu soo ahaa.
Abaanduulihii maya, ninkii
Gaaska.
Somaliland Ahaa.
Ah. Inacay Didhadhable.
Ibrahim.
Daawudna wuxuu ahaa Burco markaa joogo, wuxuu ahaa baanduulihii Cadeed.
Abaanduulihii la iskala teg. Markii dee Cadceed dhintay, meeshii de rag badan ba iska bedbedelay, oo markii u horreysay isaga waxaa bedelay ninkii la odhan jiray Kaahiye. Kaahiye dagaalkii buu ku fashilmay. Waxaa la keenay Xuseen Shuqul, waad garanaysaa, oo nima rixaan ah, laakiin ninka keliya yidhi anuu Burco garaaci maayo dad ummad, ma garanaysaa?
Siciba.
Shicba ma garaacaya dee. Dabeedna waa laga bedelay oo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Albare yaa la keena. Sekad sekad waa inaad ugu dhufataa baa la yidhi. Amarka dee Cali Samatar baa leh. Cali Samatar yaa leh.
Baale.
Sekad sekad bay ku dhufteen dee, sekad sekad, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahayba.